Shirkadda marmarka casrigaa samaysa ee Sham Factory ayaa qayb lixaadle ka qaadatay dhismaha dib u habaynta ah ee loo sameeyey xarunta daryeelka carruurta ee degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa. Munaasabadda furitaanka dhismaha xaruntaasi waxaa ka hadlay maamula ku-xigeenka qaybta iibka iyo suuqeynta ee shirkadda Sham Factory, Maxamed Maxamed Faarax. Waxa uu sheegay inay si heer sare ah u dhiseen xarunta daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge, waxaanu intaa ku daray inay qaybtooda ka qaataan dhismayaasha danta guuda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sham Factory, xaruntan ay maanta joogna waa xarunta dhaqan celinta ee caruurta ee xaafadda Maxamed Mooge. Xaruntan wasaaraddu iyo shirkadda Sham Factory waxay ka wada shaqeeyeen dib habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey, oo saa aad arkaysaan aada loo daryeelay, oo iyadoo wasiirku ka hormooda wasaaradda ay wasaaradda hawl aada u weyn ka qabatay, shirkadduna ay ka shaqaysay, muddo badanna laga shaqaynayey, aadna loo qurxiyey, taasoo imanka markaad eegtaan aad arkayso inay la mid tahay goobaha sida gaarka loo leeyay ambaba ay ka qurux badan tahay, oo carruurtaa lagu hayo halkaasi lagu daryeelayo, nadaafadeeda meesha iyo quruxdeedaba laga wanaajiyey. Shirkadduna ay qayb weyn ka qaadatay, iyadoo si xilkasnimo ah uga soo baxday hawsha ay u egmatay wasaaraddu. Shirkadda Sham Factory ahaan annagu waxaanu mar walba aanu si wanaagsan oo dhow ula shaqeynaa xarumaha ay dhammaan dowladdu gacanta ku haysa marka la dayactirayo, annagoo aan ula tacaamulayn sida ganacsiyada kale ee laakiin sidii dee wax guud oo dan la wada leeyahay oo la shaqeynayna. Xaruntanna aad iyo aad baa looga shaqeeyey, wasaaraddu way ku mahadsan tahay oo wasiirku hormuud ka tahay. Markaa aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Xaruntiina maanta way qurux badan tahay. Waxaan rajeynayaa inay halkaa kasii socoto hawshaasi, sidaa iyo si ka qurux badanna ay usii socoto. Dayactirkaa badan ee hawsha badan la geliyey ee wasaaraddu ay gelisay inayna halkaa ayna ku fadhiisana, sidaa loo sii wado, tii hore la dhisana la ilaaliyo, si ka qurux badanna dadaal kale loo sii geliyo. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo dhammaanba wasaaradda.
Geesta kale, wasiirkii hore ee shaqogelinta Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa shirkadda Sham Factory uga mahad celisay qaadhaan lacageed oo si mutadawacnimo ah ay ugu darsadeen xarunta daryeelka carruurta ee degmada Maxamed Mooge, iyadoo ku bogaadisay qaabka wadaniyadu ay ku dheehan tahay ee ay u dhiseen xaruntaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiir Hinda.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda ama kambaniga weyn ee Sham oo contribution 4000 ku dhow ka geystay, isla markaana si dhaqaala leh oo raasamaala oo lahaansho ah oo wadaniyada runtii u dhisay.
Factory oo runtii aan aad ugu mahad celinayo ka qayb qaadashadii dhismaha quruxda badan ee qiimaha leh ee ay muwaadinimadooda nogula qayb qaateen.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa si rasmiya xadhigga uga jartay dhismaha cusub ee ay dhistay shirkadda Sham Factory. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.